Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg ayaa Isniinta maanta sheegay in Turkiga ay waajib ku tahay inuu ansixiyo codsiga Sweden ee xubinnimada NATO, sida uu hadalka u dhigay. Stoltenberg ayaa sheegay in Sweden ay soo buuxisay wixii ay ballan qaaday, haddana uu yimid wakhtigii uu Turkigu hawsha soo gebagabayn lahaa. Turkiga iyo Hungary ayaa ah labada wadan ee NATO ka tirsan ee keliya een Sweden u saxiixin inay isbahaysiga ku biirto. 18 bilood ayaa hadda laga joogaa markay Sweden codsiga xubinimada soo gudbisay. Baarlamaanka Turkiga ayaa bishan dood ka yeeshay codsiga Sweden kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hawsha bilaabay kadib shirmadaxeedkii NATO ee bishii Julaay. Xubnaha NATO ee 29-ka ah ayaa aada u rajeynayay in Sweden ay si rasmi ah gaashaanbuurta ugu soo biirto, kuna soo dhoweeyaan kulankooda wasiirada arrimaha dibadda oo ay toddobaadkan ku yeelanayaan magaalada Brussels ee dalka Belgium. Hase yeeshee, weli waxaa arrintan ka doodaya guddi ka tirsan baarlamaanka Turkiga oo arrintaasi loo xil saaray.